Markii Dhukur la dooranayey, Garxajisnimada jeclaa ee lahaa Garxajis oo isku duuban aan doorashada gelaya, codka fadhiisinay, Liibaan jeclaa, Garxajisnimada jeclaa, waa inay isbarbartay. Kuwa haddii la xidhay, kuwa aan la xidhino dibadda kale u halgamay oo soo daaya, ka soo daaya odayga xume Dhukure. Muuse amarka ka sugaya, Muuse amarka ka sugaya Dhukur, Muuse amar ka sugaya ya, Muuse amar ka sugaya. Muusena hadduu doono dee laba soo hadlayaba, hawlihiisa kale, beerihiisa iyo geeliisu qabanaya. Marka inankii Liibaan wuxuu sugaya amarka Muuse ayuu sugaya, Dhukurna waa sugaya. Marka waxaan leenahay siduu Dhukur uu amarkaa Muuse hadduu raago oo isagu indhaa u kala qaado, waa inay ishortaagtaan, saldhig kasta is hortaagtaan, waa inaad soo baxdaan idinkoo Garxajisoo isku duuban oona dad gaara ku eegin. Liibaan maymku Ciidagala noqon daraad wuxuu ahaa Garxajis buu ahaa. Waa ninkaa habeen iyo maalin baa hadalkiisa ku seexanayseen, xadiiska ahaa aad moodaysa inaad jinno ku gelaysaan hadalkiisa. Qabyaalad hadday noqotona dee oleystay wadankay waxa qabyaaladaan la tusin. Ciraa qabyaalad ku soo baxay, muddo ku soo saara Ciro, qabyaalad baan kusoo soco, cay baan kusoo baxno, reere iyo islaam kasta nagama nabadgelyo reer Somaliland.
Caaqilow, su-aalaha ku weydiiyey. Waxaa jirta ninka ina Cabdidheere la yidhaahdee Isxaaq, waa taqaanaa sooma? Isxaaq sooma horta ina Cabdidheere?
Waa Isxaaq, ma sii daynaad waxaas.
Soo Isxaaq ba?
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee Kulmiye, ha, waa Isxaaq.
Waa Isxaaq, sii daynaad.
Ha, waxaan dhegeystay nin Nin waxaan dhegeystay inuu badhul baahantaa baan filaya oo golaha dhexe ah.
Waa Isxaaq, sii daynaad.
Malaa interviewga malaa waa dhegeystay baan filaya. Waxa weeye waxa ka qaaday Horn Cable TV. Haddaan dhegeysin doonaa. Wuxuu yidhi Musabixi baa wuxuu isugu yeedhay golaha dhexe Garxajis intii kaga jirtay.
Berigii hore.
May, waqtigii dhoweyd ee Muuse intaan musharaxnimada labaad aanu noqon buu isugu yeedhay. Wuxuu waxa weeye, Garxajisow, waxaan doonayaa xusbiga inaad idinku musharax ka noqotaan, ina Cabdidheeraan wadaa. Talaanu kugu soo noqonnaa bay yidhaahdeenoo dabeetna waxay yidhaahdeen, war annagu Ciraan wadanaaye, in Cabdidheere uma baahnin. Wuxuu ihi maydinka joogiyo ninkaa maanta maydin dhisi.
Halkuu ka gelinaya markaa Muuse xusbiga?
Musharaxnimaduu doonayay inuu ka dhigo in Cabdidheere.
Oo Muuse ka tanaasulay madax Ilaahay.
Waa intaanu musharax mar labaad noqon ayuu la shiray Garxajis buu hoos ula shiray ninkaa Horn Cable TV. Halkan baa idinka dhegeysiin doona, golaha dhexuu ku jiraa moogta.
Laga qaaday intuu dhacay ayaamuu dhacayaa gudoomiyada wareejiye xagee madaxtinimada.
Kahin buu muu dhiibayna, Kahin baa ku dul dabaqsanaaye.
Ma ina Kahinda Habar Jeclaa isaga tagtay sooma xusbiga?
Ninkan waa guddoomiyaha saddexaad soo mise waa afraad meelaha?
May, musharaxnimadaa laga hadlayay, musharaxnimada.
Musharaxnimada waxaa kala saar.
Aniga lama inuu Muuse.
Ninkaadi Muslim.
May, eeg dee anugu marihi.
Argwaro.
May, anu computerka idiin sheegi doonaa, waa Horn Cable. Ninkaas waa nin weyn.
Mayay kaadinaad.
Inuu badhul baahantay yahay baa filaya golaha ku jira.
Inaad kaadi eeg Habar Jeclo markii doorashadii ka hor lama ogeyna waa Kulmiye ka tagtayeen kale. Doorashadii ka hor lama ogeyn. Waa tegista aad leedahay imka Habar Jeclo way ka tagtay xusbiga. Ka hor doorashadii baa la ogaaday inay Habar Jeclo ka tagtay xusbiga, laakiin ka hor lama ogeyn.
Way aan Maxamedow iyo yar.
Su-aasha kuu soo dhaweynaya taasi.
Kuso.
Muuse guddoomiyenimada wuxuu wareejiyey maalmihii musharaxnimada wax yar ka hadheen ii wareejiyey uu intaasoo dhan wuu haystay. Markii dambena dee shuruuc baynu ognahayo sidii Siiraanyo, Muuse ka ku-xiga warkuu cad yahay. Xagga ma Muuse ka tanaasulay doorasho oo in Cabdidheero guddoomiyaha saddexaada intuu halkaa kasoo boodsiiyo xagga hore keenayay?
Way aan halkaa ku yar tafsiira, Maxamedow. Computerka imika ii shidmayo ku socday, waan halkan baan idinka dhegeysiin doonaa. Ninkaas waa badhul baahantaan filaya, waa nin weyn wey oo siyaasi ah, golaha dhexo ka mid yahay.
Kuma?
Maadhood baan dhegeysanaya, haddana computerka waaba sheergeliyaana hadda idiin shidi doonay. Golaha dhexo ka mid yahay, waa badhul baahantaan filaya ninkaas, waa reer Wadweyne. Wuxuu yidhi Muuse Bixi baa golaha dhexe ee xusbiga iyo madaxdiisa isugu wada yeedhay, waa intaanu musharaxnimada ku dhawaaqin. Wuxuu yidhi, waryaadaheen Garxajisow, waxaan doonayaa inaa Cabdidheere inaan musharaxnimo ku dhiso. Waayo sharciga xusbiga Kulmiye wuxuu dhigaya haddaad golaha, maaha inaad xitaa taytalka guddoomiyaha guddoomiyaha maaha, golaha dhexe haddaad ka mid tahay Musharaxnimadu way bannaantay, kuma xidhnaa waxa weeye taytalka aad ka hayso xilka, laakiin reer ahaan buu la hadlay Muuse, wuu la shiray. Wuxuu yidhi waxa weeye inaa Cabdidheeraynu ku dhisaynaa musharaxnimada ee Garxaysoo ka soo tashada. Mudday ka maqnaayeen, waxay soo celiyeen oo yidhaahdeen annagoo Cabdiraxmaan baanu dhisaynaa, reerka xaggaasi u badayno Cabdidheere looma socdo. Bal hadda erigaa u fiirso, looma socdo bay yidhahdeen. Tanaad leedahay Habar Jeclo lama ogaan, Habar Jeclo waa la ogaa. Habar Jeclo waxaa loo ogaa waxa weeye Xirsi oo hadda waa Habar Jeclo dhan iska daa. Maxamed Abukar baa isaga tegey xusbiga oo lahaa dee oo adiga Xirsi waa kii iskaga tegey mar hore, Muuse Abukarna dee waa kii hore isaga tegey, boqorkooda guud waa kii ka tegey, Kaahin keliya ka joogay reerka. Haddoo fiirso.
Haddaan Haraqweyne su-aal kale aan kugu daraa, waynu ogneeyo doorashadii dhaweyto dee reerka cod muusin xusbiga waxay muuqatay.
Iyo xusbiga waaba iskaga tegin ba, xitaa musharaxnimo may doonayn.
Waxaa muuqata Haragweerarow inay dee xusbina Habar Jecla samaysatay oo suldaanka guud ee suldaanka labaad ee imika malaa suldaanka Suldaan Cabdilaahi ku xiga, Suldaan Maxamuud, wuxuu yidhi hadalku yidhi bay ahayd, war annagu waxbaan xusbiba waxaaga haddii lagugu qabsado malaa waxaabaa roon inaad ka tegto mid kale ood cus aad adigu leedahay inaad samaysatay. Markaa raac buu haysta. Ma imika su-aasha taagani, xusbigii waana ognayo Habar Jeclo way ka tagtay Kulmiye, Maxamed Kaahin oo keliyaa jooga. Musharaxnimada imika hadhow soo socota mayna Kaahin baa sharax mise waxa dhegan waxa la sugayo oo kala cusub?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Horta dee caqilow, in badan baa dee baraha bulshada ku jirtay oo dee arrimaha anagu adiga ablaableeya. Reer Sheekh Isxaaqna wax allaale wax maanta u kala qarsoonay ma jirto, wallahi inaan been ku sheego. So iminka haddeer kuma lihi arrintaa Liibaan Muusa gelaya oo waxaan ogahay maa waxaan anuu dee ka hadlaya moogta. Eeg, waxaan weyn iswada ogni, wax allaale wax inoo kala qarsoonay ma jiro. Muuse wuxuu doonayay kursiga ina Cabdidheereen musharaxnimo ku dhiso oo wax qoranoo la yaqaano, wallahi la wada ogayay. Tan Habar Jeclay noqotay dee Habar Jeclo, I don't know, sibay maaragtay ay yidhahdeen haddii jeegaantii lagu soo celiyo oo Maxamed Kaahin lagu dhiso waynu burburayna. Sababtu Muuse Maxamed Kaahin ku yidhi waxa weye, Maxamed Kaahin laftiisa ogaa Maxamed Kaahin musharax inuu noqdo raalli kama ahayn, waynu burburaynaa baa layidhi. Haddii dee baashu ay noqoto Habar Jecla, Habar Awal, Habar Jecla, Habar Awal, dee waynu baaba'ayn. Ila wixii runa waa run moogta. Waayo dee waxba de meesha markaa waxay noqonaysaa dee monopoly, waxaan ay gaaladu yidhahdaan monopoly, in dee koota lagu xidho ay noqonaysaa. Dad markii dadkii kala jaalis heli maayeen Garxaasida halkay taagnay de waynu ogey ama hellay haddaan weynaan waanu ka baxaynaa bay taagnaayeen. Wax Somaliland la yidhahdo sii jiri mayso, baashan waynu sugay. Laakiin si bal Garxajis nin macquuli u yimaado, Muuse waa ka tiriyey arrintaa, xusbiga gudihiisu kaga tiriyey. Wuxuu yidhi ninkaa in Cabdidheer aynu ku dhisno, laakiin reerkii dee ciray wateenba, indho iyo dhego toona may lahayn, odaygay tunka ku siteen. Marka ina Cabdidheere jaanis mu helin.
Waa runtaa.
Arag weeraraan in yar ugu daree sugin adeer, waxay inta Habar Jecle eh. Horta arag weerarow waxa weeyaan Xirsi baad u malaynayaaba dee Maxamed Abubakar Xirsi weeyaan. Xirsina Wadani wax badan umuu keenina, waa la ogyahay. Ninka meesha waxa weeyaan qaska ku galay ee xisbigiisa la soo baxay ee bari kasoo saarayna wuxuu ahaa, ee weliba ilaa iyo Samaroon kasoo saarayna wuxuu ahaa Maxamuud Xaashi. Waxa weeyaan waxaad ku soo celcelisay ninka, yes, ninkaas wuu jiraa. May doonaynin Habar Yoonis inuu ninkaas uusa, waayo Ciro iyo waxay kala dooranayeen iyo nin kale ma doonayaan inuu qaybsamo, may doonayn codkooda. Waxay doonayeen inuu Ciro by any means soo baxo. Waa waxa xitaa Faysal loo gowracay. Waxaan anigu marka eeg waxaweyaan waxyaalo badan baa ay fiican tahay in la eego. Anigu xitaa Muuse markaan eegay, Muuse laftigiisu mabuu doonaynin ba hadalkan moojaane ina isaga laftigiisu soo baxo. Xitaa xisbiga kamuu fakerin, waayo wuxuu yidhi Arabow kiina la soo baxa, Samaroonowna kiina la soo baxa. Marka halkaa maxay ku cadaynaysaa Ciro? Laakiin muxuu lahaa? Anigana isoo saara buu yidhi, xisbigaygana soo saara, Wadani u fooda. Halkaas aniga waxa iiga caddaatay waxa weeyaan Muuse laftigiisu inuu islahaa the end ha noqotoba Kulmiye. Adiguna waxa weeyaan waad aragtaayo dee meeshii codkii oday.
Bisinka inaad maya sidaa ma inaad sidaa ma ahayn.
Sug maya inaabti, waxbaan dhamaynaya, sug inaabti.
Xusbinimada.
Haya, sug in yar, sug in yar, sug inaabti.
Ku soco.
Ilaan aniguba waan koga, anigu waan kula socday. Adiga laftigaaga markaad ka tegaysa waxaad tidhi waxaan usoo ololeynayaa inuu soo baxo waxa weeyaan xisbigii ee Arabku watay baan doonaya inuu soo baxo. Adigu Kulmiye umaad soconinba. Dad badan oo aan garanayaana Kulmiye may doonaynin, oo weliba waxa weeyaan Habara Washiska dee iskadaas Ciise Muuse iyagu waxay la socdeen Wadani, Sacad Muuse waxay la socdeen Arab. Waxa weeyaan Kulmiye dad badan baa ka hadaafay, laakiin amarka Ilaahay haddana wuu soo baxay, waayo wixii Ilaahay doonaya dee ma joogsado. De siyaasaduna way khatara badan tahay oo adiga laftigaaga ayaa lahaa waxaan ka baqayaa Muuse inuu mataqaanaa waxa weeyaan inuu Kulmiye burburiyo. Laakiin Muuse waxa weeyaan wax badan buu ogaaday, waana nin wadanka u tura. Muuse nin wadanka u tura, wuxuu arkay inaanay meeshu ay khatar ku taagan tahay. Markaasuu isagu uu uga fadhiistay. Waxa weeyaan dee wuu noqon lahaa mataqaana inuu murmo, laakiin anigu sidaa uu uga tegay waxa weeyaan good. Maantana Maxamed Kaahin waa kii yidhi waxa weeyaan musharaxa iyo xisbiga isaga ah waxa weeyaan head of xisbiga. Marka anigu maba diidaniba, ninkii hortuu Ilaahay uu u qoray baa soo baxa. Laakiin maanta Maxamed Kaahin xitaa raganimo wuxuu haystaa uu isagu yidhaahdo maba si soo sharaxaya, hebel baan ku wareejinaya. Wuu haystaa inuu ninka Habaryo isku wareejiyo, waayo ninkani nin qabiilba maahaba, he does not care qabiilka. Laakiin Somaliland inay dhisnaato ayaa anigu waxaan ogahay inay Muuse iyo Maxamedba ka go-an tahay. Laakiin
Inaabti kelmad baan ku odhanayaa taa ee xusbiga.
Su-aashiigamaad jawaabi laakiin.
Waan kaaga jawaab, waa kuu soo socdaa caaqil, waa kuu soo socdaa. Bisaka inaabtida mid baa odhanayaayo. Horta xusbiga Kulmiye la yidhahda Habar Jeclo cod maysiin. Codku maanta xusbiga ku yahay dee waa Habar Awal wey. Wax coday siiyeen dee jaantusku waynu haynaayo. Maxamed halka waad soo dhigi karaysa inta cod ay Habar Jecla siisay xusbiga. Horta xusbigan codku ku soo baxay dee Habar Awal baa lahayd. Yes, inaabtida waan ku raacsanahay. Aniga lafteyda waxaan u ololeynayey Darawal haddoo fiirso inuu soo baxo. Waxaanan aaminsanahay Darawal inuu soo baxay, laakiin si kale loo riday baan anu aaminsanahay. Way nambarka markaad eegto codadkaanu haynay xitaa dalka dee last weekgii ugu dambeeyey intaan lagu dhawaaqin anu waan joogay dalka. 4 cisho ka hor baan soo baxay, waan joogay, wixii socday oo dhan baan ogaa, aniga liifka ka soo gelayay. Taasi taa weeye. Tan caaqilkaan usoo noqonayaa inabtida waxaa leeyahay horta xusbiga jaangoyntiisa weli Muusa gacanta ku hayo, Maxamed waxba kuma hayo gacanta. Horta waa intaa la ogaado waxaa la soo wadaa oo la eegayaa dhinaca Wadani baa la eegaya. Haddii Cabdiraxmaan yidhaahdo musharax baan ahay, haddeer weli laysma gaadhin. Siyaasadduna dee isku soo bood maaha iyo isku soo haad, jaariska iyo timeka la eega. Haddii Cabdiraxmaan yidhahdo musharax baan ahay ama uu yidhaahdo Xirsi baa musharaxa, halka laga eegaya xisaabta ku jirta halkaa weeye.
Haddii markaa shaafaradka ku jirayaanoo aduu xusbigaasaa lala soconaya xaggu u wareegayo.
Xaggu u wareegaya haa, oo Waddani baa ayaa diridda lagu haya. Hadduu yidhaahdo Habar Jeclo iyo Garxajis israacaan, uu yidhaahdo musharaxnimadu weliba Garxajis imika ma ahay, Habar Yoonis iyo ay noqoto Habar Jeclo, Habar Awal waxay doonaysaa labadaba inay riddo, waayo xusbiga Kulmiye gacanta ku haya. Labadaba inay kursiga waayaan baan anu ka shaqaynayna. Waxaanu doonaynaa inaanu anagu madaxweyne ku-xigeen qaadano, xusbiga kale musharaxa uu noqdo Samro.
Ma laga yaabaa intaynu labadeenu is eegayno inuu Maxamuud Xaashi kasoo dhex baxo?
May, kama soo bixi, isagu jaanis ma leh, isagu jaanis madaxweyne ma laha.
Ma ninkii aad ood ogeyd ee la yidhi waxaa lagu gowracaya Faysal baa lagu gowracaya?
Weerarow. Bisinka Inaadan in yar baan ku darayaa.
Aan soo dhigo.
Soo dhamayna.
Hadalka gogosan waxaan su-aalahay.
Aan soo dhigo. Maxamuud Xaashi hal mar buu jaanis leeyahy. Jaanisku leeyahy waxa weeye isaga oo jeegaan dambe oo habar, waayo Habar walbaa jaagoynaysa imika cidda madaxweynaha noqonaysa waa Habar Awaloo madaxweyne ku-xigeenka ka tanaasusha oo codkeeda ama Garxaajis musharaxa u codaysa ama Habar Jecla musharaxa u codayso. Halkaa uu Maxamuud Xaashi jaaniskaasuu leeyahy. Laakiin haddii halkan yidhaahdaan Garxaajis waa musharax, halkanna ina Xaashi musharax noqdo, labadaba inaanu ridna anagu aan ugu talagalno oo aanu anagu madaxweyne ku-xigeen ka dhex qaadanno, madaxweynehana aanu Samaroon ka dhigno, waayo Habar Awal iyo codka Garxajis way siman yihiin, waxba isma dheera. Samaroon iyo Habar Jeclada, Samaroon baa cod badan. Bal haddaba fiirso, iyagana waa musharaxiin hadday noqdaan. Marka khasab waxaa noqonaysa cidda Habar Awal wado Annaga jaaniska nagu jira wax weeye inaanu madaxweyne ku-xigeen qaadano, laakiin diiradda halkaanu ku haynaa xusbiga Wadan la yidhaha baanu ku haynaa.
Marka madaxweyne ku-xigeen qaadanaysa, madaxweyne yaa yeelanaya?
Samaroon baa yeelanay.
Oo marka ina Kaahin waa Cabdixaasin, ina Kaahin waa cunteen.
codka Samaroon codka Samaroon inuu qaybsamo dooni mayno. Ma ina Kaahin isagu guddoomiyuhu sii ahaanaya.
Laakiin musharax ma noqonayo.
Xisbinimadiisuu joogaya.
Musharax ma laha.
May, musharax ma yeelan kara isagu.
Maxamed Kaahin waa musharax, waa aragweerar iyo sheekadiisa.
May ma May de ma noqon karo.
Aragweerar inaad tiri dreamka dee tan waa dream.
Arag Weerarow, inaad horta aniguna aragtida mid waan kula qabaa, xisbiga Kulmiye si uu u soo noqdo in jadwalka la bedelo, maadaama labadii xisbiya kale hadduu Xirsi yimaado oo musharax noqdo Wadani, ina Kaahinna uu noqdo, muxuu ahaa, ina Xaashina uu noqdo Kaaha, oo laba ninoo, maxaa la yidhaha, Habar Jecla ay labadiba noqdaan, in siyaasadda Kulmiye ee mustambeedka ee weliba Muuse uu imika ka shaqaynaya ay tahay in saajin laga dhigo, maxaa la yidhaahdaa, musharaxa oo Maxamed Kaahinna uu raalli ka yahay weliba, si labadaa kale loola rogo bahasha. Taa inaadeer aniga laftirka oo ku-xigeenkana laga dhigo Ciise Kayd, arrintaa waan maqlay oo waan bahasha dee siyaasadda waa Waa la ololay haas Ciise Kayd.
Intee arag?